Ilaa 700 oo qaxooti Soomaali ah kuna safraya gawaari ayaa ka ambabaxay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaasoo kusii jeeda gobolada Jubbooyinka. Warkan waxaa Dhadhaab inooga soo diray Maxamuud Aweys Daacad.
Kadib heshiiskii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR, kaasuu ahaa in qaxootiga si iskooda dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay shaacisay inay geb ahaanba albaabaha iskugu xiri doonto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma, ayaa waxaa maantii xeryaha qaxootiga ka ambabaxeen ku dhowaad 700 oo qaxooti ah, kuwaasoo ay dib ugu laabteen dalkooda hooye ee Soomaaliya, islamarkaana iyadoo xeryaha Dhadhaab ka raacay gabaari oo ay haatan ku wajahan yihiin gudaha maamul goboleedka Jubbaland.
Hadda nabadgelyo baa ka jirta. Ma waxa hadda Soomaalida ay sheegayaan nabadgelyo ma jirta, waxyaalahaas waa laga fiican yahay. Waddanka way wax ka fiican male. Hadduu dhib ka jira, dadka nabadgelyada ka ridi lahaa baa ka mid ah. Inaan tagno oo nabadgelyadiisii iyo wax walba inaan waddankeena u qabana waa isku dayna, insha Allah, haddii Ilaahay waxyaalaha iyo dhibka taagana wax ka bedeli karnaa. Meesha dowladda Kenya aan u joogin, Ilaahay baana soo dhaway, dowladda Kenya soo dhaweysay. Horta waan ugu mahadcelinaynaa dhowr iyo 20-ka sano gacanta ay nagu haysay ee nabadgelyadeena iyo waxyaalahan ay sugaysay. Khaasaan waxaan u mahadcelinayaa dadka deegaanka Dhadhaab baan u mahadcelinaynaa oona soo dhoweeyey waxa walba waddanka aan ka qabsanaynay oo gacmahana qabtay oo ma si kastaba noo soo dhoweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ugaas Cali Aadan. Waxaan joogaa xerooyinka qaxootiga Dhadhaab oon hadda safar aan ka ahay. Waxaan joogay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, waxaan joogay ilaa iyo muddadii ahayd 2010-kii iyo hadda dhexdooda. Hadda laakiinse waxaan go'aansaday inaan ka guuro xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, oon leeyahay dadka Soomaalida ee meesha joogana war iskaga guuro. Maalin walbaba hanjabaad iyo goodin iyo ka carar iyo waa ladinku soo socdaa iyo waa ladin garaaci rabaa ayaan u dulqaadan weynay, maadaama aan ilaa iyo wakhtiga inta dhexda uu Ilaahay nagu ammaansaday ee aan iska joognay ee muxuu ahaa ii sheeg nabadgelyo aan ku haysanay. Laakiinse hadda nabadgelyadii waa laiskugu soo galay dowladdii dalka oo haddii la yidhaahay waa ka guuraysaana meesha ka guura, maalin walbaba idaacadaha nalooga goodinaya, nala leeyahay waad guuraysaan iyo waa la rarayaa. Waxaan go'aansanay inaan dalkaan beerahayna aan falanno, badda aan ka kalluumaysanno, ganacsi aan abuuranno, aan muxuu ahaa ii sheeg si nolol caadi aan ku noolaan. Waxaan u malaynaa xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa 40 kilomitir oo isku weer ah. 6 sana ayaa waxaan ku nooleen 40 kilomitir oo isku weer ah. Soomaalida kale oo ku nooleed ilaa iyo 25 sana 40 kilomitir oo isku weer ah halkaan aan looga bixi karin, beeri uu ka yaal halkaan uu beeri ka yaal. Annagoo noloshaan saa cariiri u ahayd ayaa haddana hadda waxaa imaatay in hanjabaad iyo waad ku guuraysaan iyo waddanka ka iyo muxuu waa inay 24 sac kaga guuraan iyo inay 2 bilood kaga guuraan. Taa gudaheeda marka waxaan go'aansanay dalaan dalkaada ahayn dareenku joog baa noo soo baxday, inaan saacaddan laga bilaabo aan waddankaana ka xamaalanno, aan badda aan aadno, aan kalluumaysanno, aan beeraha falanno, aan xoolaha dhaqanno. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka ayaga, war ee dhahay meesha meel saaka laisku dhajiimo aho. Annaga markii horeba meesha muxuu ahaa ii sheegeen, Soomaalida waxay dhahdaa ma afaran awal ruxanaya ma hadday hal iga dhaylow. Waxaa jirta markii horeba moorday baan ka qaadanay annaga meesha, moorday iyo boorash baan ka qaadanayna. Moordaydana waddanka inay ka baxda iyadoo fresh ah, tii 200 oo sana lasoo buufinaya baan ka qaadanayna. Marka waxaan leenahay, war haddii markii horena dheeftiina ay taa ahayd ee maantana dawladdii waddanka iska lahayd iga guura idiin leedahay, war waxaad iskugu dhejisaa ma lehe. Dalkeena gacmaha aan qabsanne, muxuu ahaa ii sheeg, nabadgelye iyo wanaag iyo horumar aan u raadin aan dhihi lahaa.
Ibrahim dheereen inta dhiban yahay quutu wal guuriyahay wal dheefele kahay male keer wal mayka biyay hatta always haddii libeelar hal habili biyay kaar wal jawiyay inta foo dhimnaa wayna saare waan saddex wiil ku baad English iyo Soomaali iyo Kiswahili iyo Quraan. Markaan Baydhabo saamay qooday haddaan wal barashan galna beero fale saasu haddii kalena male araya iskuula gale loo raya haddii walaay fadaa sameeye markii roo iskuula baraday intee go walbadan dheh intoo haddii duurka bata wala gajukay haddii way gambata duurka bari kort sii fadaas weel kort nanka daaro male intiro kii haddii wal baraday kii wal baradin intii habaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay in ka badan ku dhowaad 700 oo qaxooti ah oo ay ka ambabaxaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, iyadoo horaan loo yiri lama huraan waa dhulkaaga hooyo. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.